Waa dhowahay, magacayga waa Cali oo jooga xaafadda Ceeljaale.
Cali halkuu ku sugan yahay? Ceel Jaalle. Saaxiib, haddii aad la socotay qodobka dooda u gudagal.
Qodobka dooda haddaa ra'yiga ka dhigto, dadka meelaha ay dadka ay joogaan in la dhaho dadka lagu duqeeyo, hortaas waa qalad.
Mhm. Waa gartay.
Waxaa jiro oon awoodin oona ka guuri karin.
Mhm.
Ayagina waxay dhahayaan hadda sidaan maqlaay, dadka ma guuri karaan camal, waa degnaana,
Waa gartay.
waa deegaanada hadda ay ku sugan yihiin.
Mhm.
Dadka in sidaas loo dhaqmo laga fiican. Dadka waxa waaye nafay leeyihiin, bini'aadan waa waayeelaa jiro, dhalinyaraa jirto, sida ayaga u habboon inay kusoo badbaadiyaan aysan degaan meesha dadka.
Mm. Mm. Waaya marka Waaya marka sida ugu habboon marka ee dadkaas ee halkaas ku sugan ee loo badbaadin karo maxay tahay marka, maadaama ay ku sugan yihiin goobihii Al-Shabaab ah, dowladduna ay taargetka ay tahay in kooxda Al-Shabaab meel kasta ay ku sugan yihiin lala dagaalamo?
Dowladdana waxa waaye dowlad Walaalow, dowladda Soomaaliya haddii meeshaas ay ka dhaweyso ma degeyso, laba maalin ay joogeysaa, dadkiina way ku dilaysaa, dadkiina sidaasa lagu dilaya. Hadda deegaanada lagu soo wajahan yaa la sheegayo.
Mhm.
Hadda maalintan aan kula hadlayo anaa maalinteeda kale ayagoo soo faarijiya kutusaa, dadkiina ina laaynayo anaa kutusaa.
Mhm. Mhm.
Marka dowladda waxaa leeyahay meesha haddayna degin dadka yaan isku dirin.
Mm. Ay, aad baad u mahadsantaha saaxiib, waa kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaada barnaamijka. Dhegeystayaasha fariimaha iyagana doorkooda aad baan u siinayaa. Dhegeystahan kale aan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhowow. Haye, u gudagal qodobka dooda.
Walaal, haddaan ka dhiibo waxaan dhihi lahay dowladdu meesha hadda aad ka shaqayneen oo dhegeysanahay waxa waaye alxamdulillah shukru caalamiin.
Mhm.
Horta ummadda muslimiinta in lahay waa qaad.
Mhm.
Ha yeeshee nimanka anaga hadda jiinka naga degan oo muxuu ahaayey shabaabka la degan, shabaab iyo nimanka la degan waa isku mid ay ayaga noo tahay.
Waa gartay.
Marka waxaa arkayn dad la kala tooca, dad masajadiisii la gubaa, dad fiirsanaa, dad jaajuusa.
Mhm.
Marka wax alla wixii jiinka joogoo dhan waa shabaab. Hala baabi'iyo, hana la duqaayo, waana soo dhaweyna, waana daalimiin.
Marka hadalka dowladda ka soo baxay adigu waa taageersan tahay?
Aad ayaa u taageersanahay. Shabaab iyo shabaab la diraad iyo asku shabaab kulligood ha laisku baabi'iyo aan dhihi lahay, waana isku mid aan dhihi lahay. Dadkana way kala soocaan, waana dad muxuu ahaaye shabaab ah, waana shabaab kalkaal. Raashinkay u geeyaan, wax walbay siiyaan. Daalimiin waa haddii loo digo ninkii kasoo bixi diiday hala dilaan dhihi lahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinaya ka qaybgalka barnaamijkaada, waadna mahadsan tahay. Dhegeystayaasha fariimaha soo diraya ayaan iyagana markaan jalleecayaa haddii uu isreeya saamaxo. Assalaamu calaykum Cabdimaajid, waa ku salaamay. Magacu waa Nurudiin, xaafadda waa Lugwadaag. Runtii waxa uu yidhi Shabaab mar hore ayuu dhammaan lahaa, laakiin dadka meelaha ay ka taliyaan ku sugan ayaa mar walba qarqarinaya ayuu yidhi. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga doonayaa in dadkaas say Shabaab u ciribtirto in meeshaas wixii jooga lagu duqeeyo, maadaama hadda hub casri ah dowladda Soomaaliya loo fasaxay ayna soo iibsan karto, cunaqabatayntiina laga qaaday. Aadaa u mahadsantaha walaal. Dhegeystaha kale aan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste, magacaada iyo xaafaddaa ku sugan tahay? Ceel Jaallo. Haye, u gudagal.
Aniga haddii aan gudagalo, horta ummadda way isku dhex nooshahay.
Mhm.
Lagamana dawladdu waa meesha inay wax ka qabato, ma garat?
Waa gartay.
Inay
Mhm.
dhintayna waa ku fiican tahay dawladduna inay hadday wax qabanay meesha joogto waa ku fiican tahay, laakiin inay darga tagtay berri soo noqoto ummaddana ku kicdo, ma garat?
Aha.
Marka wax walba waxay leeyihiin ka fiirsashay leeyihiin.
Mhm.
Meesha dhib badanaa ka jira dadka waxaa suuqaa waxaa laga rabaa adkaysimaa rabaa dadkana waxaa la rabaa inay meesha ka baxaan.
Mhm.
Marka sida maqla hadda dadki waa ilahayaan kulli waa kusoo socdaan, haddii la isku rasheena dhib waa, ma garata? Laakiin waxaa laga dagaalka in loo yeelo xirfad lagu dagaalo, saasaan jeclaan lahay.
Waaye, aad baad u mahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaada barnaamijka.
Aadna mahadsantaan ku leeyahay. Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynayaa. Dhegeystayaasha fariimaha iyagana doorkooda waynu siinaynaa. Dhegeystaha qadka taleefonka ku jira ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada iyo xaafaddaa ku sugantaha walaal? Ku celi mar kale. Ceel Jaallaa ku sugan tahay. Waayahay, haddii aad u guda gasho qodobka dooda.
Ka dhigto dadka oo ku dhex noolaysanayo.
Aha. Mhm. Waayahay, aadaa umahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee fikirkaada aad nala wadaagtay, waadna mahadsantahan ku leeyahay. Dhegeystaha kale aan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada iyo xaafaddaa ku sugan tahay? Haye, deegaankaas haddii aad u guda gasho bal qodobka dooda haddii aad la socotay.
Waa la sodaa walaal, aad iyo aad.
Haye, u gudagal.
Haddii aan u guda galo hawshay, dowladda hadalka kasoo yeeray way ku qaldameen dhihi lahay.
Waa gartay.
Sababtaa dadka shacabka meesha jooga hadday laayaan iyo u dagaalamaan.
Waa gartay.
Annaga sababtaa Shabaab waa dhex deganahay, wax dowladana soo gaarayna ma arkin, wax baa noo soo diri ma arkin. Marka walaal waxaan dhihi lahay dadka shacabka meesha degan iyo Shabaab waa isku darayna hadday dhahaan hadalkaas ugu qaldan yahaan dhihi lahay. Hadday dadka shacabka ay u dagaalamayaan kale u dagaalamaan walaal.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa dowladda midowga way ku qaldameen, waana mid lagu taageersiyay maaha waan dhihi lahay. Dadka shacabka sababta ah haddayna u dagaalamin wax kaleta u dagaalamana deegaankii dadkii jooga hadday baabi'iyaan waxay u dagaalamayaan walaal.
Waayahay, aadaa umahadsantaa walaal, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee fikirkaada nala wadaagto, waa mahadsantaan ku leeyahay. Dhegeystayaasha aragtidooda ayaan weli ku guda jirnaa. Dhegeystahan kale aan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aadan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaada iyo xaafaddaa ku sugan tahay?
Magacayga waa Cusmaan Axmed, jooga xaafadda Dawsabugle.
Haye, u gudagal walaal haddii aad qodobkii dooda la socotay.
Barnaamijka dowladda ka dhawaajisay, niyo barnaamijkaas waa barnaamij hadda ma garan. Waxa waaye niyo waxaa la rabaa meeshaan mar dowladda daa tahay xeelad.
Waayahay, qadka taleefonka ayaa ka go'ay, waan kaga mahad celinayaa. Waayahay, dhegeystaha kale aan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadan kuu soo dhaweynaya, magacaada iyo xaafaddaa ku sugan tahay?
Waxaan bixinaysaa joogta Beertiid.
Haya, Xamdi Ciis oo kusoo dhaweynaya walaalo, u gudagal qodobka dooda haddii aad la socotay.
Walaal, hadeena kukakale waxaan leeyahay dadka meelaha ugu badan Al-Shabaabka ku sugan yahay ugu badan dadka jooga waa in la taageerin oo laga reebin. Waad intaageerta laga diraacsan la qaadato dadka soo bixi diiday. Waa Shabaab in laga reebinaa lahaa walaal.
Aya, aadaa u mahadsantaa walaal, waa kaaga mahadcelinaya. Waayahay, qodobka dooda maanta dhegeystayaasha ayaa dib inagula soo qabsaday. Xaaji Maajid qodobka doodana uga celiyay taagan yihiin. Qodobka doodu waxa uu yahay, dhegeystow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in si isku mid ay ula dagaalamayso meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyo dadka halkaas ku sugan. Haddaba dhegeystow, hadalka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo yaray sidee u aragta, muxuuse kula yahay? Waa qodobkeena dooda ee barnaamijka. 06641343434 ama isagoo Somtel 0626413434 waad naga soo wici kartaa. Dhegeystahan aan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaladaad naga dhegeysanayso walaal iska fogey, magacaada? Waayahay, qadka taleefonka ayaa ka go'ay, waan kaga mahadcelinaya. Dhegeystaha kale aan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaada iyo xaafadaha ku sugan tahay? Haye.
Walaalo, dowladda waxa kasoo yeeraa waa maqlayni. Waxaas wax macquula maahan. Cali Jees habeen dhaweyd waa dhegeysanayay. Waxaas wax macquula maahan. Dadkii shicibka ahaa oo dhan maay meeshuu jiraa.
Waa gartay.
Dadkan 14 sane meesha maamulayeen.
Waa gartay.
Ma laga dhammaan karo.
Waa gartay.
Beeraha ku yaallo, liimanaa ku yaallo, wax walboo dalag oo dhan baa ku yaallo.
Waa gartay.
Matooraa yaallo. Xawaadle hadda markii la fiiriyo, Xawaadle Buulo Burtiga Beledweyne dhexdeeda waayo dhulkiisa dhanba.
Waa gartay.
Amikaana wixii ugu tagaa duqeyna wax socona maahan. Maxaa la maamuli rabaa? Dawlad loo noqon rabaa?
Waa gartay.
Wax socona maahan. Anigaa kula hadlaa, ilmahaygiyaa jira, aniga intaa jiraa, laakiin laba wiiloo kuwiigaa beer ka tabci hay.
Waa gartay.
Waxaas wax socona maahan. Shabaab waa niman hubaysan oo dagaalama hala daga oo tuulooyinka degan dadka ay ku noqdeen.
Waa gartay.
Beledweynena deganaa oo qaxee noqotay.
Waa gartay.
Dawladda baa layna hadda marka.
Waya, laakiin dowladdu iyadu waxay la dagaalamaysaa waa Shabaab, marka targetka ugu weynna dowladdu waa midkaas.
Waa loo soo baneeyey, dhegeyso, waa loo soo baneeyey dawladda meesha, waa loo soo baneeyey Beledweyne. Raggaas yimideen iyo buuraha la kala galay, muddo dhan bay cidlo ahayd. Dadkii waa ku noolaa waayeen, baadiye iyo beledkii waa la qabsan waayeen, waa ku noqdeen.
Waa gartay.
Beerahoodii waxooday dabcanayeen. Wax hadda Shabaabna lug la male, waa niman iska dhex degan, waa nabadgeliyeen. Dawladdana inay nabadgelidaan loo baahan yahay.
Haya, ugu dambeyn marka maxaad leedahay marka?
Aniga waxaan leeyahay dawladda waa ku qaldan tahay kelmadaas. Shabaab hadday la dagaalaan ha la dagaalaano, laakiin dadka shicibka oo Shabaab nabadgeliyey oo dhex degan oo beeraha tabcana oo islaamka ha la nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, qoray haysta hala dagaalaano, laakiin shicibkiyaa la laayna. Aniga dawladda kuma raacsani, waana ku qaldan tahay, waana lagu xisaabtami doonaa.
Waya, aadaa umahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinaya. Dhegeystayaasha kale ee wicitaanada ayaan iyagana siinayaa, inagoo maanta qodobka dooda aynu ku eegeyno ee dowladda federaalka Soomaaliya hadalka ka soo yaray oo ah in meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo dadkaba si isku mid a loola dagaalamayo. Dhegeystahan kale, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Aadaan kuusoo dhaweynaya, magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Walaal, doctor isugu.
Haye, u gudagal qodobka dooda.
Maana qodobka dooda haddaan u gudagalo, dowladda Soomaaliya
Aha.
Aad ayaan u raacsanahay.
Waa gartay.
Nimankan waa niman dadka ka yaabiyey oo qawaariijta meel kasta ummadda joogtana waxaan leeyahay ka baxdo, isaga baxdo. Haddii ka bixi diidana waxa waaye waa ayagii bar allaala barkay joogan, waxaan leeyahay lagu dhumadaya leh.
Waayahay, adaa umahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinaya. Dhegeystayaasha fariimaha ayaan iyagana markaan eegaya. Cabdimaajid Yare waa ku salaamay, magacu waa Mumtaas, xaafaddu waa Doonsubagle ayay tiri. Runtii waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay dowladdu maadaama hubka cunaqabataynta laga qaaday ha ka adkaato raggan. 15 sano kadib ayay Shabaab ay dabargo-ayaan ayay tiri. Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystahan kalaa soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Aadaan kuu soo dhaweynaya, magacaada?
Hadalkii hadda macnaha oo xaq u noqday waa halka waxaan dhihi rabay inay horta nimankan dowladda federaalka oo dhexayso shacabka federaalka ugu hanjabayso iyo markaa runta kuu sheegay Xashi Maxamuud markii hore xilka imaanaya waa oga shacabku kicinayay. Ninkan idaacaddiisa markii 8 saac waraaqada loo soo qoray shacabku kicinaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.